Ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa soo martay heerar kala duwan. Beri kooxdan waxay gacanta ku hayeen inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaallo iyo weeraro ay ciidamada AMISOM, kuwa Etoobiya iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay marar hore ku qaadeen ayaa wiiqay awooddii kooxda militari ahaan. Waxay ku waayeen dekado ay gacanta ku hayeen sida Marka, Baraawe iyo Kismaayo. Maraykanka ayaa marar kala duwan weeraro qorshaysan oo ay fuliyeen diyuuradahooda droniska ku dilay madax sarsare iyo horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inkastoo awood ahaan la wiiqay, taasi kama horjoogsan kooxda Al-Shabaab inay sii wadaan qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee ay ku hayeen xarumaha dowladda, kuwa AMISOM, hoteelada iyo maqaayadaha. Waxaa jirtay beri ay kooxdu ku adkayd helista dhaqaale ay ku howlgalaan. Maantase waxay si la mid ah dowladda Soomaaliya canshuuraan ganacsatada, iyagoo adeegsanaya cagajuglayn, gacanka hadal iyo xeelado kale oo baqamaal ah. Barnaamijka Ilayska VOA-da ee toddobaadkan waxaan ku eegaynaa caqabadaha ay Al-Shabaab ku hayso ganacsiga hoteelada Muqdisho. Waxaana uu barnaamijka la hadlay laba ka mida milkiilayaasha hoteelada, dhaqaalayahan iyo dad ka faallooda arrimaha Al-Shabaab. Tan iyo bishii March ee sanadkii 2015-kii, hoteelka Maka Almukarama oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho waxay Al-Shabaab weerartay shan jeer, oo ugu yaraan laba mar oo ka mid ah ay hoteelka gudaha u galeen. Isku dar weerarada dadka ku dhintay waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 100 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, Gurey Xaaje, ayaan weydiiyey caqabadaha ay milkiilayaasha hoteelada la kulmaan.
Aad u dhib badan waaye, sababtoo ah ammaan ma jiro. Waxaad u baahan tahay in ciidan tiro badan inaad qabto, in kaamirooyin badan ku xirto, in nabadgelyada. Marka faa'iidadaas leedahay inta badan waxay gelaysaa security gelaysaa. Waxaa ku weelisa marada kusoo fadhiisa ee kusoo jeesanayso shaqaale ku dowladda, lacagta dhow lacagta ku siinay, lacagta ku dhibayso oo aad ugu dhibtoonayso. Waa cillad kaloo jirto. Waxaa saddexeeya baadkeen dowladda canshuuray kaa rabtaa, nimankan canshuuray kaa rabaan. Marka waxaa moodaa inay wax aad u culusay tahay runtii. Maanta qofkii bareeraya oo raba inuu iska dhiibo baado wax kala waay, laakiin qofkii raba inuu si honesta u ganacsado oo si nadiif u ganacsado, runtii maanta waa shaqo aad u dhib badan oo u baahan adkaysi badan. Waa wax runtii aad u culus, shaqo aad u culus waaye oo adkaysi badan rabta. Inta kale shaqaalaha iyo kulle markaad fiiriso waa ka qasban security, sababtoo ah hotel 44 qola waxaa waardiyenaysaa 40 qofood oo waardiya aad joogto oo isku badbaaya.
Sida marar badan ay warbaahintu sheegto, hoteelada la weerarayo ayaa loo beegsadaa iyadoo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Laakiin fikirkaa ka soo horjeeda waxaa qaba Maxamed Cumar Geedi oo horey u soo noqday xildhibaan, laba jeerna wasiir ku-xigeen ka soo noqday xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud.
Inta badan yani waxaad moodaa markii aad u dhabi gasho in waxyaabaha loo weeraraya ay tahay dhaqaalo, oo number one in dhaqaalo laga helo. Dabcan hoteelada qaar way bixiyaan, qaar aan bixinin oo ilaa ay hadda ay isku colaada ka dhexaysa waa jirtaa iyaga iyo nimankaas. Laakiin badanaa waxyaabaha la yidhaahdo dad mas-uuliyiin baa deganaa iyo halkaa ma ahan waxa ugu horeeyo. Waxyaabaha loo weerarayo hoteelada waxaa ka mid a dhaqaalo iyo in dadka la cabsi geliyo oo loo tusiyo in ayagu ay awood leeyihiin oo ay maamulaan, cid ka protection garaynaysa ama ka celinaysana aynay jirin inay u muujiyaan waaye dadki. Marka dadka qaarna dabcan sida ay dadka og yihiin waxay la leeyihiin macaamil oo lacagaha iska bixiyaan, sidoodana way u nabadgeliyaan oo ka leexdaan. Qaarna waa dadkii dhibaatada inta badan soo gaaraysa.
Qaar ka mida milkiilayaasha hoteelada Muqdisho ayaa aaminsan in dana dhaqaale loo weeraro. Milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, Gurey Xaaji, ayaan weydiiyey in isaga ay Al-Shabaab weydiisatay inuu canshuur siiyo si ay u badbaadiyaan hoteelkiisa.
Waxaan ku sheegaya Soomaaliya waxyaaba yaab lahaa jira. Aniga mabda ahaan aaminsanahay inaan dhiibin baad ee aan siinin dad aan sharci ahayn oo aan cashuur dowla aan ahayn oo service ku qabanayn. Laakiin marka aad mujtamaca fiiriso, anaa waxa u ekahay aan khaldanahay, sababta leeyihin adiga ma waalan tahay, iska dhiifid. Aniga biirka may siina inaan dhiibo lacag oo aan xaq ahayn handaadu jirto, sababtoo adiga target tahay meelaha wax baad dhiibtay, laakiin adiga waxaa tahay lacagta diiday. Marka khatartaadu caadi maaha, noloshaada khatar galayso, businesskaaga khatar galayo. Marka aniga saad og tahay shan jeer laga qabtay.
Xeeladaha ay Al-Shabaab adeegsato si ganacsatada ay canshuurta uga qaado waxaa la sheegaa inay ka mid tahay iyagoo qofka ay canshuurta ka doonayaan fariimo u soo marsiiya dad ay qaraabo dhow yihiin. Gurey Xaaji ayaan mar kale weydiiyey jiritaanka arrintaasi.
Fikir xun iga qaban inaan yeelayna ogyihiin, laakiin dad qaraaba ah ku imaanaya ku dhaha warri kadib Badbaadida. Laakiin aniga nasiib wanaag weligay ayaga personal toos iguma islimaan, laakiin waa arkay fariimo oo dad iska dhigaya qaraabo ama saaxiibo iska dhigaya ku dhahayo waa kula taliyay bixis.
Hoteelada Muqdisho ee la weeraray waxaa ka mid ah hoteelka Elite oo dhinaca ku haya xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Bishii Ogost ee sanadkan ayaa qarax iyo weerar hubaysan ay ku qaadeen maleeshiyo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, weerarkaas oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur waa milkilaha hoteelka, wuxuu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Waxaan weydiiyey waxaa ka jira in Al-Shabaab ay hoteelada weydiistaan lacag.
Walaalow, waa run, arrintaasi waa jirtaa in ay nimanka nabadiidku ay lacago aad u tiro badan ka qaadaan hoteelada keliya maahane, ganacsatada dalka o dhan ay ka qaadaan, haba ugu badnaato magaalada Muqdisho. Laakiin dee arrintaasi way jirtaa runtii. Sida keliyata looga bixi karana waxay tahay in nimanka un laga adkaado. Ummadda Soomaaliyeed ee lacagaha bixinaysa ama dhaqaalaha bixinaysa qofna raalli kama ahan, laba sababo dartood. Dhaqaalaha uu bixinayna uu u baahan yahay. Waxaa kaloo qofkaasi ogsoon yahay nimankaani dhaqaalaha uu siinayo inayan si saxa u isticmaalayn oo u isticmaalayaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Marka waa un duruufo ku kalifaya cabsi iyo in naftooda badbaadsadaan, walow anigu aan kamid ahay dadka u arka inayaan sax ahayn sinaba in lacagta la bixiyo. Sababtan saas leeyahay waxay tahay anigu inaan noolaado ama businesskaygu shaqeeyo darteed inaan u bixiyo lacag aan ogahay dad kaleo masaakiin ama business kale dad kaleo Soomaaliya leeyihiin lagu dhibaateynayo, damiirkayguma siinayo.
Xildhibaanka ayaan weydiiyey in isaga si toosa loola soo xiriiray iyo in kale.
Anay ila soo hadleen tiro ka saddex joor ay ila soo xiriireen, way lacag weydiiyeen. Markaan gartaba uun dee maogtahay waxaaba idhibaya inaan la xiriiro on la communicate gareeye. Waan celi jiray, warbax naga tagaan dhihi jiray, teleefonadoodana waan block garay jiray. Marka dabcan waa garan karaa yani haddii ilaa xad aniga ay taragaraynayaan ama isku dayaan inay la soo xiriiraan, ay handadaan, ay lacag baada iga qaadaan, dadka kale ee ordinary citizenska ah ee magaalada jooge shacabka ah, yani inay la xiriiraan, ay handadaan, saas oo kale ay xoolo uga qaadayaan, waa garan karaya. Waan arkay runtii dad badan oo la sheekaystay oo aan iiga xog warramay. Yani waxa kaloo dee maogtahay cajiib ahaa, dad badan oo aan arkay aa jiro aan aad ugala sheekaystay. Dee hadda aana rabin xogihii aan isdhaafsanay iyo wixii aan ka wada hadalnaba inaan hadda la wadaago mediaha, laakiin arrintaasi way jirtaa. Nimanka waxaan aaminsanahay anigu lacagaha ay qaadaan dowladda Soomaaliya ayaan qaadinba marna sax ma aha, sidaana loogama adkaan kara nimankaas. Hadii la rabo nimanka in laga adkaado, waa in arrinta dhaqaalaha tirada badan oo ay helaan wax laga qabtaa.
Waxaa jira dad hoteelada oo aan sidaada oo kale ula xiriirnay oo laakiin aan ku dhiirin inay hadlaan adiga oo kale oo maaragtay aan rabin inay hadlaan, lakin waxay noo sheegeen in dadka la soo xiriiraya lacagaha weydiinaya ee Shabaabka ka tirsan ay soo maraan dad ehelkooda aada ugu dhow oo aan laga malaysanayn. Arrintaa ma jirtaa?
Maya walaalow, anigu ma qarinaye. Laba nina aad isoo wici jirtay, nin la yidhahdo Kaba Ku Tukada iyo nin la yidhahdo Shacbaan oo magacaa sheegto, isagoo la yidhahdo Shacbaan oo isaguna Shabeellada Hoose jooga, kin kalo iyo kanoo Shabeellada Dhexe jooga. Nimanka aan tuhunsanahay inay dhibaatada dadka Soomaaliyeed intooda badan ay ku hayaan waa labadaa nin. De hadda qaraabo hoosoo dhow oo gaarana ma nihin.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaan weydiiyey saameynta weerarkii hoteelkiisa ay ku yeelatay ganacsigiisa iyo waxa ay ka barteen.
Dabcan haa, waa dadaal waan sameeyey. Dabcan wixii dhib kastoo dhacan wuxuun baad ka baranaysaa. Markii horena waa un dadaalnay oo dadaalkii aan dadaalnayba Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay in badan oo anigu aan ku jiro inay badbaadaan. Dhacdadii dhacdana wax badan aan kasii baranay, dadaal fara badan oo intii 10 jibaarkiis ka badan aan sameynay. Of course, marka dadaalo noocaas oo kale aad samaynayso, waxyaabaha securityga la xiriira intaas leeg aad samaynayso, kharashaad wuu la imaanaya. Laakiin dee kharashaad aan ku talagalnay uun Ilaah wax badbaadiye inaan nafta biniaadamka ku badbaadino waaye, wax mushkilada uma aragno.
Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ahaa taliyo xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA qaybta howlgallada ayaa qaba in Al-Shabaab ay canshuurta ay ganacsatada ka qaadaan ay ka badan tahay tan dowladda Soomaaliya ay qaado.
Walaadow, horta dadka hoteelada le keliya maahane, dadka magaalada Muqdisho ee meheradaha leh, hadday noqoto magaalada Muqdisho keliya mayaana dhihina, koonfurta Soomaaliya. Waxaan joogay Galmudug baan joogay dhowr bilood ka hor markii doorashada iyo madaxweyne Qoorqoor lagu dooranayay. Galmudugna waa meel caan ku ah inay Ahlu Sunna nimanka la Sufa ay ka taliyaan oo dee Shabaab ka caagan. Dukaamo ku yaala baa waxaa la ii sheegay inay baad siiyaan Al-Shabaab. Magaalada Xamar.
Oo Al-Shabaab dhinaca ka joogaan iska badaa hadalkeeda. Al-Shabaab marka waxaad u malaysaa koonfurta Soomaaliya in ay dhaqaalo weyna ka sameeyaan, handadaad iyo maaragtay iyo culays badanna ay dul saareen. Dhinaca kalena waxaa muuqata balalo dee inay dadkii baylax joogaan, oo dee shala Shabaab kuma dhiira jirin 4 sano ka hor inay qofkay doonaan ay canshuur saaraan. Dad aad u yar ayay canshuuri jireen, oo especially dadka hay-adaha u shaqeeya bay dhihi jireen waa ku target garaysanaynaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo aan wax ka weydiiyey in dhulka maamulka Galmudug uu ka mid yahay meelaha ay Al-Shabaab canshuurta ka qaado ganacsatada, ayaa ku jawaabay.
Maya, xaqiiqatan waxna waxa weye de waa war tiro iyo wax un Soomaali iska tiraahdo. Galmudug deegaanadii ay haystaan waa jiraan, oo haddee kolley kuwaas weydiinaysaa, laakiin deegaanadan kale oo caadiga ah oo aan ka talino waxaas kuma jiraan, oo tuul noocaasina ma jiro. Niyadoodu haatan aad ay u sarraysaa dadka maalgashiga sameynaya, sababta waxa weeyaan Galmudug awal waxaa ragaadiyey kala qaybsanaan iyo kala qoqobnaan iyo qabaa'ilo iyo maamulkoo lugaha la bixi waayey. Haatan waxa weeyaan maamulka cusub ee haatan jooga ee qorqormadaha ka yahay waxa weeyaan Galmudug midaysan oo loo dhanyaho la wada leeyahay. Marka meelaha magaalooyinka ah waaweyn haddaad tagto aad baad maarata uga yaabaysaa sida dadka ugu soo noqdeen, siday wax u wadaan. Magaalada hadda Dhuusamareeb oo kale waa yaabaysaa waxa hoteela laga dhisay, waxa guryo dabaqyaa laga wado. Maxaan kula Gaalkacyo sidoo kale weeyaan, Cabudwaaq sidoo kale. Marka dhaqdhaqaaq weyn oo ku salaysan in dawladii meesha ka jirta waa ka socdaa.
Soomaaliya waxaa ku soo wajahan doorasho. Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka horey ayay u wada qireen in dakhliga ka soo gala Al-Shabaab canshuuraha uu yahay kan u sahlaya in saameyntooda iyo awooddoodu ay sii jirto. Waxaase su'aal iska weydiinaya haddii ay Al-Shabaab sii wado urursiga lacagahan sida looga adkaan karo mustaqbalka. Waa kan Cabdisalaam Guuleed oo ka jawaabaya.
Waxaan isleeyahay qorsho iyo waxay u baahan tahay iyo istraatiijiyad dhaba oo laga qof fahamsan amniga iyo securityga waddankaas sida Shabaab wax looga qabana. Hadday sidaan kusii socdaan oo Shabaab dhaqaalaha ay abuurayaan ee usoo xaroonaya ay ku wadaan, xabad lagula rido iyo furin lagula dagaalamo, waxaan u malaynaya Shabaab loogama adkaa doono. Shabaab awood muuqata iyo dhaqaalo ka badan midda dowladda Soomaaliya ka hesho ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan, waana khatar weyn oo Soomaaliya mustaqbalkeeda kusoo foolle.
Waxaa la sheegaa in lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan laga soo bilaabo shakhsiyaadka u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Soomaaliya ilaa beeralayda iyo xoololeyda miyiga. Canshuurta Al-Shabaab ay ganacsatada ka qaado waxaa ka dheeri ah midda ay qaado dowladda Soomaaliya oo looga fadhiyey inay ku fuliso adeegyada muwaadiniinta la canshuurayo oo uu ugu horeeyo ammaankooda. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa qaba in culayska canshuuraha ay dowladda iyo Al-Shabaab ganacsatada ay ka wada qaadaan uu ku dhacayo dadka shacabka ah oo maciishadda iyo adeegyada lagu qaaliyeeyo.
Dhibba wuxuu ku dhacayaa dadweynaha laba canshuuro. Kan canshuurta bixiyana wuxuu sii saarayaa qiimaha badaha, marka dadweynihii bay ku dhacaysaa horta culayska. Markastoo dee uu kor u kocdo canshuurta la saarayo badeecadda, qofkan ganacsatada asagu dadweynuhu unbuu weligaa qiimihiisa kala soo noqonaya. Meelaha qaarkood dee badeecadaha waxaa iman karta marka canshuurta laga badiyo inaynba dadweynuhu gadan karin inay iibsadaan.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in dowladda ay u aragto qalad lacagta la siiyo Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay mar walba garab taagan tahay milkiilayaasha hoteelada Muqdisho.
Sida caadigaa horta dee waa dembi in Al-Shabaab lacag la siiyo, sababtoo ah lacag kasta oo Shabaab la siiyo macnaheedu waxay tahay dad ayaa la rabaa in lagu dilo. Marka qof kasta oo Shabaab lacag siiyahana wuxuu gacan ka geystay in qof kaleeta la dilo. Muxuu ahaa, inta dawladdu og tahana waxay dawladdu wakti badan gelisaa ammaankooda in la sugo ganacsatada, nabadgelyadooda la ilaaliyo, tusaale ahaan loo sharciyeeyo ciidamo gaar oo iyaga amnigooda ilaaliya. Haddii dhibaata ay la soo gudboonaato si degdega loogu gurmado oo ciidamada qaranku ay ugu gurmadaan, si weliba meelo badan ka degdegsan oo ka horumarsan markiiba, iyadoo loo turayo ganacsigooda inta la badbaadin karo in maaragta la caawiyo, qaarkood in loo ogolaado in la siiyo space meelaha danta guuda oo maaragtay amnigooda ay ka ilaaliyaan, taasoo mararka qaarkood shacabka ay waxyeela kasoo gaarta caadiga ah. Xaaladaha qaarkood oo culus markay yimaadaan qaarkood dawladdu inay yani kabis siiso oo tusaale ahaan canshuurta oo kaleeto laga dhaafo inta ay soo kabanayaan.
Duruufaha qaarkood markay lasoo gudboonaadaan, sida hadda xanuunka coronavirus markuu yimid iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waa mas-uuliyad saaran dowladdu inay barbaariso oo ay garab istaagto ganacsatada, wayna isku daydaa inta tabartooda. Iyagana waxaan leenahay cidina yaanay ka raadinin ammaan iyo nabadgelyo wax lagu dilayo qof kaleeto. Lacagta hotel bixiyo waxaa laga yaabaa in hotel kaleeto lagu weeraro, laga yaaba maahana, waa hubanti. Marka ma aha mas-uuliyad iyo wax cudurdaar leh in Al-Shabaab lacag la siiyo, waana dembi dowladda Soomaaliya agteeda iyo sharciyada waddanka.
Marka laga soo tago dhibaatada iyo caqabadaha amni ee lagu hayo ganacsatada ay hoteelaydu ka mid yihiin, waxa uurkutaalle ku noqday weerarada ay u soo joogeen. Waa kan Gurey Xaaji, milkilaha hotelka Maka Almukarama, oo ka warramaya xusuustiisa.
Mogtahay, xoolaha waxaa ka daran dadka biniadamka meesha ku dhimanayo. Inta qof oo shaqaalaha oo meesha ku dhimatay, inta ama martiya oo timid ee meesha ku dhimatay, waxaa la iloobi karaa maaha. Sababtoo ah anigaad markii u dambeysay habeenkii oo qaraxa dhici doona, habeenkii horreeya telefoon la shaqeeyay, nin waa hotel ka shaqayn jiray laakiin anigu ku biiray ee soo wacay waryaaba. Markaas yiri hebel, markaas ku adiga soo xagga adaa lagu lahaay. Markaas yiri haa caawa. Markaas yiri waa ku baridinayay. Habeenkii dambe isla saacaddii qaraxaas waa dhacay, weerarka lagu soo qaaday. Habeenkii saacadii uu wacay, habeenkii ku xigtay isla waqtiguu soo wacay ayaa qaraxa igu dhacay. Marka wax wayaabna waxaa ah dad biniaadama meesha ku dhimanaya oo aan dambi gelin oo waxba halayn ama shaqaale. Markii u dambeysay waxaa ku dhimatay laba shaqaala iga dhimatay oo ilmihii caruur lahaa iyo xaas lahaa ayaa meesha ku dhintay. Runtii wax la iloobi kara maaha. Walaaska ugu badan ay qabto waxay tahay dadka meesha ku dhintay oo ama ii shaqaynayay ama kastamarkayga ahaa, weligeena ma iloobi doono.
Gurey Xaaji ayaan weydiiyey mar haddii hoteelkiisa shan jeer la weeraray, handaad lagu hayo, macaash dhaqaale oo buuranna uusan ka helin sida uu sheegay, sababta ka dambaysa dhabar adeegiisa.
Marka inta badan waxaan isaga dulqaadanaya waxay ahayd dadkaas masaakiinta ah oo meesha ku nool shaqaalaha ka in aan ku hayo meesha, laakiin security kharash bay kaa galaan, sababtoo ah wax oo lahayn kara maaha. Ninka dambiilkiisa baad u iibi doonaa. Ninkii aaminsan in dowladnimada iyo dowladda ku jirta waxaas aan laga horkicin anoo kala dhibkiisa ku jiraa.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkilaha Elite Hotel, ayaan isla weydiiyey waxa uu ku reebay weerarkii loo geystay hoteelkiisa.
Dabcan dhibaatooyinka noocaas oo kale markay dhacaan way ku saameynayaan qof bini aadan aha tahay, laakiin haddane ma aha yani wax naga hor istaagay howlihii aan ku jirnay ama inaan kusii jirna ama kuwa hadda aan gacanta ku hayn inaan joojino wax nagu kalifaya ma ahan. Anigu intii dhibaatooyinkii dalka Soomaaliya ka dhacay ay dhacayeen oo dalka Soomaaliya ku sugnaa, meelna kamaana aadin, maalin qora kamaana bixin, inaan uun howlo shaqo iyo safar gaaban iyo u baxa mooye. Marka walaal, duruufaha noocaas oo kale inaad soo aragtana xoogaa waxay kaa saacidayaan inaad xoogaa yara adkaysan karto mararka qaar oo dhibaatooyinkaas oo kale ay kusoo gaaraan.
Xildhibaanka ayaa taladan u haya ganacsatada siisa Al-Shabaab lacagaha canshuurta.
Waa midda koowaade, marka hore horta waxaani waa ciyaal yaryar oo cagacadda ah oo lasoo qalday oo qori ah kaa watay, horta inay iska celiyaan oo ayan aada ugu jiljilcanaan, aynan u aaminin yacni inuu yahay ciyaalku maahan moogta ciyaal oo kurus wata iyo sawaariikh oo meelaad arkaynka wax kaaga soo ridaya ma wax yaryar oo qori ah kaa wata, wax hadda weyn oo ay dadka intiisa kale ka duwan yihiin lama arko. Sababtan saas u leeyahay waxa waaye, lacag kastood siiso, at the end of the day waa ku dilayaan waana ku qarxinayaan. Qofkaani anigu inaan aamino ma ahan qof Ilaahay abuurta ku ballan furay inuu aniga ballan oo ila gala fulinayo. Ilaahay abuurta ku ballan furay oo dhiiggii muslimiinta oo Ilaahay ka xaaraantimeeyey oo xalaashtay. Marka aniga ballan yar oo dhaqaalo aan kula galo warni iga leex xogaadaan aan ku siinayo inuuna igula jiray inaan gartaa rabaa horta aniga garashadayda intaas siiso. Mar allaale markuu dhaqaalaha ka dhameeyo uu dilaa. Dad badan uu ku sameeyeenaana jira sidaas, ama qarxiyeen ama ay khaariji kale u khaarijiyeen. Nin odayaan la sheekaysanaya wuxuu ii sheegay sanadkii lasoo dhaafay inuu bixiyey dhowr boqol oo kun. Yacni war waxaan ku ereeyay, lacagtan aad sheegayso aniga ama baxda lacagna ma siiye, waay aad u siinaysaa? Ma isku ilaalisid oo security samaysatid oo aad farxa ka qaadid waxaan. Intaas waxaa usii dheer, anu waxaan aaminsanahay qofka bixiyey Al-Shabaab lacag siiyey inuu si ku talagal ah oo ogaal ah oo weliba aan dhihi karo qasab lama dhihi karo uga qayb qaatay inuu dadka Soomaaliyeed oo contribute gareeyo yacni qaraxyada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Sababtan saas u leeyahay waxay tahay, war ninkani meel wuxuu kasoo dirayaa buurihii Galgala iyo maxaa la dhahaa baadiyahaas uu telefoon kaaga soo diraa, wuxuu ku leeyahay lacag akoon heblaayo kusoo. Ninkani qori madaxa kaagama hayo, waad ka tegi kartaa, waad iska celi kartaa, baxad dhihi kartaa.
Anigu anigaan banaanka la taagan, wax Ilaahay soo dhinac marana ay imaan maayaan, waxna igama qaadi karaan. Marka haddaan saa lacag u bixiyo, yani si ku talagalahan uga qayb qaato dadkaas dhibaatayntooda. Waxaa intaas sii dheer, haddaan ka quusto xataa oo lafahayga u boqo, markaan ugu liito waddankan isaga tegaya intaan dadka masaakiinta ah maalin Ilaahay geliya, ma garanaysaa, magaalada lagu dhibaataynayo ama guud ahaan dalka Soomaaliya lagu dhibaataynayo dhibaatadooda aan qayb ka noqon lahaa. Marna ma dhacayso. Markaan ugu fulaysanaado oo aan ugu liito oon ugu doqonsanaado dalkan.